Gabdhaha Soomaaliyeed ayaan dhowr jeer waxaan ka maqlay iyagoo dhahaya: "Warragoo waadna dubateen oo waxa is haysto waa adinka oo siyaasaddii waad ku heshii weyseen, bal naga fariista oo hal mar gabdhaha la tijaabiyo." Yaa laakiinse waxaa la hayaa gabdhaha haddii maamulka loo dhiibo xitaa gabdhaha Afrika war raggayba ka darayaanba. Dalka Tanzania gabadha haysata ee Saamiya lagu magacaabo waxay dalkaasi ku haysaa burburin xoog leh. 4 sanay madaxweyne ahayd kadib markii ay fursad u heshay madaxweynihii ka horreeyey markuu dhintay, iyaduna madaxweyne ku-xigeen ay ahayd, sidaas ayay madaxweyne ku noqotay, dastuurka u ogol. Balse mar kale xilligii doorashada ayay mar kale ku shubatay, iyadoo hogaamiyaashii ugu waaweynaa ee mucaaradka ee la tartamayey midna xabsi u dirtay, midna dalka ka ceerisay, kuwana ma tartami karaan dhahday, iyaduna doorashadii oo dhan ku shubatay. 30 milyan in ka badan oo codaysay ayaa la yidhi 98% waxaa guuleysatay gabadha, 98%. Hadde waa dalka magaalooyinkiisii oo dhan dibadbaxyadu ka socdaan, intaasoo qof codadkoodii aawe way ku shubatay. Saas darteeda isbuuc gudihiisa waxa ay ku dishay ayaa la leeyahay, ciidamada ay amartay waxay dileen 700 oo qof oo mudaharadayaasha ka mid ah. Balse dadku ma yeelayaan, waxay gubayaan xarumihii dowladda, waxa ay dhigayaan dibadbaxyo waaweyn, wax kastoo socday gubayaan. Iyaduna ciidankii waxay amar ku siisay dibadbaxyadan si loo soo afjaro dadka hala laayo. Ciidamadu waxay isku garab wadaan laysmo iyo xirxirid bay isku garab wadaan, iyaduna shib maba hadlinba. Tan iyo markii qallalaaso bilowdeen hadal lagama hayo, waa u aamusay. Balse goob kasta ciidamada militariga ayaa awood xad dhaaf ah oo dadka ay laynayaan adeegsanaya. Dalka Tanzania waxa uu ka mid ahaa dalalka ugu degan siyaasad ahaan guud ahaan Afrika. Sidoo kale waa dal Soomaalidu inta badan ay maalgashi ku leeyihiin oo ganacsiyo fara badan oo Soomaali ah oo Soomaaliyeed ay ka furan yihiin. Dhibaatadiisuna waa dhibaato qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed soo gaarayso dabcan. Balse gabadha haddii ragguba waa ay samaynayeen, ayaduna ha samayso, way ku shubatay. Balse ilama aha in markan ay u toosi doonto, ilama aha xaaladdu siday ku socoto. Falanqeeyaashu waxay leeyihiin waxay ku qasbanaan doontaa in ay kursiga isaga tagto oo doorasho kale la qabto, maadaama dadweynuhu ay diideen in ay dibadbaxyada joojiyaan. Maalinba maalinta ka dambeysana ay sii kordhaysa xaaladdu, ay aada u sii cakiran tahay. Guud ahaan Afrika xaaladiisu waa halis. Suudaan weli xasuuqi waa uu ka socdaa, dad badan ayaa baahi u la-anaya oo ka cararay kooxda RSF.